Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Axada. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, taariikhduna waa 6da bisha Oktoobar sanadka 2024. Haddaba qodobada barnaamijkaan idinkugu hayo waxaa ka mid ah dagaaladii ka socday xuduudka Lubnaan, halkeebay kala marayaan? Gaza maxaa ka soconaya? Daniel Hagari oo shir jaraa-id qabtay goor dhoweyd muxuu sheegay? Donald Trump oo xaaladda uga daray yirina Israa'iil duqeeya nukliyerka Iiraan, wixii ka dhacaa ka dhaceen. Haddaba sheekooyinkaas iyo weliba duqeymo cusub oo saakay aroortii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Bayruut dhanka koonfurta iyo wixii laga yidhi halka uu ku dambeeyey ninkii mas-uulka ahaa Haashim Safadiin ayaa isaguna war idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadaasi iyo wixii kaleoo warar ee soo kordha intaan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii subaxnimo. Maanta waa Axad, qodobo muhiima oo ah wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijkeedi kula wadaagi doonaa, iyadoo aan filayo inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii shalay aan idiinsoo gudbiyey, kii subaxnimo, kii galabnimo iyo kii habeennimo, oo aad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba wararka waxaynu ku bilaabaynaa saakay aroortii ayaa mar kale duqaymo waaweyn waxaa laga maqlay dhinaca koonfureed magaalada Bayruut ee caasimadda Lubnaan. Aaggaas waa idiin sheegay, waa aagga Israa'iil ay ku dishay madax fara badan oo Xisbullaahi ah. Waxaa ugu horeeya Sheekh Xasan Nasrullah, hogaamiyahoodii, taliyayaashoodii. Aaggaas koonfurta, nawaaxiga koonfurta Bayruuda la yidhaahdaa, halkaasay ku baabi'isay. Hadda maalin ka hor waxay duqaysay meeshaas. Waxaa la leeyahay xiriirkiyaa go-ay ninka la yidhaahdo Haashim Safadiin, ninka la yidhaahdo, macnaha teleefanadii lagala xiriirayay isgaarsiintiisii waa go-anta. Ma isagaa iskiisa u gooyey? Ma hawl kalaa jirta? Duqayntii ma wax ku noqday? Lama yaqaano. Marka tafaasiil arrimaha ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyay duqeymaha ayaan idiin hayaa. Waxaa leeyahay weliba duqeymaha saakay meesha ninkan ay ku duqaysay habeen hore ayay ku celcelinaysaa duqeynta. Macnaha ninkii lacalla haddii in loo gurmado la isku dayo oo in lasoo saaro la isku dayo, in macnaha dadku ay duqeynta ka baqaan.
Marka waa khidad weyn, ninkaa in la khaarijiyo ayay Israa'iiliyiintu ku dagaalamayaan aan leeyahay. Haddaba markaa aan idintusoo warbixinadii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, diyaaradaha Israa'iil ayaa shan weerar waxa ay ku qaadeen oo aada u daran koonfurta Bayruut, caasimadda Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegayaa iyadoo maaragtay dadka halkaa jooga ee shacabka ah aan digniino fara badan loo sheegin ayay weerarkaa qaadeen, waxayna weerareen dhismayaal ku yaala deegaankaas. Haddaba dhanka kale waxaa la maqlayaa lagu leeyahay siiriga digniinaha ayaa isaguna waxa uu ka shidan yahay saakay meelo kala duwan oo ka tirsan dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato ee la yidhaahdo Aljaliil. Haddaba waxaa la sheegayaa qaar ka mid a gantaalahaas iyaguna ay soo rideen Xisbullah in markaa ay ku dhaceen deegaanadaas. Haddaba markaa dhanka kale wakaaladda waxay sheegtay wakaaladda wadaniga ee wararka in maaragtay diyaaradaha dagaalka ee cadowga Israa'iil, sida ay tiri, afar weerar oo kala duwan ay ku qaadeen nawaaxiga dhinaca koonfurta ee magaalada Bayruut. Waxaana la arkayay baabuurta iyagu gurmadka sameynaya, ambalaaska oo halkaa kasoo qaadaya dhaawacyada dadka dhibaatada loo geystay. Marka saakay labadoodaba waa laisweydaarsanayaa. Kuwaana waxay ku bilaabeen koonfurta Lubnaan ayay Bayruut ayay duqeynayaan, kuwaana iyaguna dhulkii Israa'iiliyiintu joogeen ay duqeynayaan. Duqeymaa la isweydaarsanayaa kow. Midda kale, nimankii Xisbullah ahaa ayaa war soo saaray. Waxay leeyihiin mar walba bayaanka saxda ah ama warka saxda ee xisbiga kasoo baxa ayaa noqonaya midka warbaahintu ay qaadato. Maalmahan warar isdaba mareyn ah ayaa socday oo ku saabsan maaragtay hebel waa la dilay, hebel san. Taas waxay yidhaahdeen waa khalkhalgelin iyo cabsi lagu abuurayo dadka iyo taageerayaasha Xisbullah ay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen mar walba ha sugaan akhbaarta rasmiga ee Xisbullah kasoo baxaysa. Marka inkastoo ay arrintaa aada ugu celceliyeen markii koowaad aysan ahayn, haddana ma caddaynin ninka laysku haysto maalmahan Israa'iil waa dilnay ima dilna ay leeyihiin ee bedeli lahaa Xasan Nasrullah inuu dhintay iyo in kale. Xisbullaahi waa dhintay iyo ma dhiman, labadaba midna ma dhihin. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay ka qasan tahay. Bal waa arki doonaa wixii warara ee arrimaha kasoo kordha. Waaya, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ololihiisii doorashada ku jira ayaa wuxuu dadkii u sheegay, wuxuu yidhi Israa'iil waa inay duqaysaa meelaha nuclearka ee Iiraan. Uu leeyay, war ani haddaan joogi lahaa waxa maba laisla soo gaareen uu kuleeyahay asaga. Israa'iil waxa is-hortaagi lahaa maba jirinba. Ma weeraraysaan? Weerara. Ma ku dhufanaysaan? Ku dhufta. Ma waxbaa idinku yar? Haa, hoo qaataa dhihi lahaa yidhi. Laakiin hadda waxaa cambaareynayaa uu leeyahay hadalka Joe Biden uu leeyahay haddaad aarsanaysaan iska daaya goobaha nuclearka ee meelaha ha isku aadinina. Warkaas war ma ahan ule, waa fulaynimo. Yaa laga cabsanaa uu leeyahay meeshaan cid laga baqaa miyaa jirta? War ha la garaaco maahane, dhagaha laga garaaco nuclearkoodii, waxooda khatar waayuu leeyahay. Marka ninkaanu nin wareersan waaye. Haddaba aan idintuso Aljazeera warbixin kooban ay ka qortay arrintaas. Waxay leedahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashooyinka madaxweynenimada Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Israa'iil ay waajib ku tahay inay duqayso goobaha nuclearka Iiraan. Waxa uu dhanka kale cambaareeyey Trump kulan doorashooyinkiisii oo laysugu soo baxay gobolka North Carolina, isagoo ka hadlaya in markaa uu cambaareynayo Biden hadalkii uu jeediyey ee ahaa in Talaabiib ay ka fogaato inay duqayso goobaha Iiraan ee nuclearka ah si khatar weyn aysan halkaa uga dhalan. Ninka Donald Trump leeyahay nin naxa ma ah, wuxuu rabo iska sheegaa. Wuxuu leeyahay war inaad garaacdaan maa rabtaan? Haa, garaaca. Biden waxba ha weydiinin. Biden wuxuu leeyahay waa fulay, hayaa la garaaca, waxaas meeshaas lama qoruu leeyahay. Waxaa rabtaan sameeyuu leeyahay. Ani haddaan joogi lahaa maanta, Yuhuudda waxay rabtay samayn lahayd, Israa'iil waxay rabaanay samayn lahaa inuu iska leeyahay. Marka ninkaanu isaguna warbixintaas ayaa laga qoray, sheeko cajiiba ayay ahayd. Waaya, sheekada kale xiisaa leh barnaamijka saakay subaxnimadan aan idiinsoo gudbinayo waxay tahay ninkii Macron ahaa ayaa lagu dhegan yahay, madaxweynihii Faransiiska. Ninka Netanyahu toos u weeraray.
Macron ayaa wuxuu iska soo jaray, wuxuu yidhi Israa'iil hubka iyo waxa la siinaa ha laga joojiyo si dagaalka iyo waxa kan meesha loo joojiyo oo arrimahan siyaasad iyo xal kale iyo wax kale loo raadiyo. Intaas afkiisa ma ka soo baxday? Waa dul fuulanig. Sidee u dhihi kartaa wariyaa Israa'iil hubkaa laga joojiyo? Waaba la edbinaa. Yaa lala hadlaa? Dowladdan oo golaha ammaanka veto iskale oo nuclear haysata aa la waabsanaa, waa lala hadlaa. Waxaa sida loola hadlaa sida ciyaal xaafadeed camalaa loola hadlaa. Ninka Netanyahu la dhahay dowladaha ilan lafahooday uga baqaan. Macalinka weyn oo ninka hadda isku haya isku halayna mugta, macalinka weyn laftirkiisa wuxuu ha samayn inta ilaa la iska samaynaa, wuxuu rabo samaynaa. Haddaba marka aan idintuso ninka Macrona lagu dhegan yahay, wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey xalayto madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron hadal uu yidhi oo ah inaan hub loo dhoofinaynin Israa'iil. Waxaana uu sheegay dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in bayaanka lagu joojinayo hubka ee uu ka hadlay in uu marka hore eego Iiraan dhammaan awlaadeeda Xisbullah iyo Xamaas mayay hubka ka joojinaysaa. Markaasu wuxuu leeyahay haddaysan arrintaasu saas tahay, sababta uu uga hadli karo maxay tahay maanta hogaamiye reer galbeed ah in Israa'iil xayiraad dhinaca hubkaa la saaro? Oo wuxuu sheegay arrintaasu inay ceeb ku tahay ninka waxaa sameeyey oo ah madaxweynaha Faransiiska. Waxa uu sheegay dagaal dhinacyo kala duwan ayaynu ku jirnaa, sidee u dhihi kartaa Iiraan oo hubeynaysa Xuutiga, Xamaas iyo Xisbullah iyo waxa kan oo dhan inaad tiraahdo Israa'iil hub lama siinayo? Waa kugu ceeb, uu leeyahay, adigoo weliba ah hogaamiye reer galbeeda oo xerta ku jira, macnaha macalinka weyn xertiisa adoo ka mid ah weliba inaad saas u hadasho ceeb bay kugu tuuley. Waxaas inaad ku hadashana wax la aqbali kara maanu leey, ma lagaa yeelayo waxaas. Yaa la waabinaa madaxweynihii Faransiiska. Waa la yaabayaa meeshaan. Waa haddaa Israa'iil wax yar aad tiraadid siday taa lagu soo galaa, wax kaa celinaa bale. Ninkii Faransiiska ah waa yaaban yahay dhaa taagan. Haddaba qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda qodobo muhiima oo ku saabsan xaaladaha dagaalada ka soconaya Gaza iyo xuduudka Lubnaan, laakiin markan waxaanu galaynaa afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa shir jaraa'id qabtay. Daniel Hagari wuxuu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima. Kow, inay weerarkoodii ay diyaar yihiin oo ay diyaarsan yihiin oo ay weerarkii Iiraan ay ku qaadi lahayn uu diyaarsan yahay, marka inay iyaguna isdiyaariyeen wixii ka iman kara Iiraan inay iska difaacaan. Marka howlahaasuna hadda meel fiican ay marayaan uu leeyahay. Haddaba warbixinta laga qoray Daniel Hagari hadalkiisa haddaan idinla wadaago, waxaa leeyahay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa waxa uu qabtay shir saxaafadeed. Waxa uu sheegay jawaabta Israa'iil ay ka bixin doonto weerarkii gantaalaha Iiraan ay dhowaan kusoo qaaday Israa'iil in uu yahay mid markaa wakhtiga ugu munaasabsan la samayn doono, ayuu leeyahay. Hagari waxa uu sidoo kale ictiraafay oo uu xaqiijiyey inay run tahayna sheegay in sawaariikhdii Iiraan ay dhaawaceen laba ka mid ah saldhigyada ciidanka cirka ee Israa'iil. Waxaana uu dhanka kale sheegay in saldhigyadaasu hadda ay shaqaynayaan oo wixii ay gaarsiiyeen gantaalaha laga sameeyey. Waxaana uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin inay weeraradaasi qaadaan. Waa diyaarsanna, waktiga ugu munaasabsana la fiirsanaynaa, waxaana waa diyaar, waxaan aadaynaa Iiraana weerareen. Iiraanna way sugaysaa, waa la isu gamban yahay. Trump wuxuu leeyahay ordaha waxba ha reebanina, meelaha nuclear ka duqeeya, wax walba sameeya. Nimankanu marka niman ayagu dhan noocaasa waaye. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanaynaa sheekooyin xiise leh oo kasoo kordhay dagaalada ka socda Gaza iyo xuduudka iyo meelo kale ayaa noo soo socda.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B.
Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Haddaba barnaamijka qeybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Waa subaxnimo Axada. Laba qodob oo muhiima ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Israa'iil waxa ay duqeynaysaa masaajid iyo meel ay dad soo barakaceen ay galeen, sida masaajidka iyo madaarista Gaza. Ilaa 25 qof ayay sii maraysaa hadda tirada dadka dhintay, dhaawacuna uu tiro badan yahay sida la leeyahay. Halkaas duqeymo culusay ka bilowday. Marka iyadu Gaza duqeymahaasay ku haysaan, way duqeynaysaa. Hadday kasoo baxdo saldhigyada, hadda waxaa ogeedeena dhaca xalqul aqlaam iyo alqaam iyo maaragtay beer miino ah iyo alaabtia u diyaarsan nimankan muqaawamada. Laakiin nimankan waa imaanayaan, duqeymahaasay maaragtay dhagaha uga garaacayaan. Dhanka kale, Xisbullah waray soo saareen saaka, waxay leeyihiin tajamucaad ama kulan kale oo ciidanka Israa'iil ee xuduudda Lubnaan ay is urursanayeen si ay weeraro usoo qaadaan ayaanu weerar ku qaadnay. Haddaba wargeysyada Israa'iil, iyagana warbaahinta Israa'iil, waxay leeyihiin qaar ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa gudaha Lubnaan saakay weeraray oo galay oo weerar ku qaaday. Marka tafaasiisha weli lama hayo. Xisbullah inuu dagaal socdo ma sheegin, laakiin waxay yidhaahdeen iyagoo soo gelaya ayaanu waxaanu ku duqeynay madaafiic ayay yidhaahdeen. Marka warar waaweyn halkaa kama soo baxayaan. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin qayb ka mid ah xuduudka waa ka gudbeen ciidankeenna, waa ka dagaalamayaan. Xisbullah waxay leeyihiin wax noo soo gudbo male, wixii soo gala waa qararamsanay, waa carareen. Marka hawshaas iyaduna halkaasay sheegashada labada dhinac ayadana maraysaa. Wixii warar ee arrimaha kusoo kordha dhammaan barnaamijyada kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkayga subaxnimo saaka oo Axada intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ku xirnaada mar kale barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, nabadgelyo.